Itoobiya iyo Eritrea waxaa laga cabsi qabaa in dhowaan uu dhex maro dagaal lagu hoobto, galaafan doono nolosha dad badan, islamarkaasina saameyn ku yeelan doona guud ahaan gobolka Geeska Afrika, sida ay ka digayaan khuburada ammaanku. Ciidamada labada wadanna bilihii ugu dambeeyey waxaa lasoo dhoobayay xuduudka u dhexeeya. Dowladda Itoobiya tobannaan kun oo askari ayay u dirtay gobolada Canfarta iyo Tigrayga oo xuduud la leh Eritrea. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa diyaarisay ciidan tiro badan, kuwaasoo qayb ka midii ay ku jiraan gobolka Tigray ee ka tirsan Itoobiya. Xiisadda sababi karta dagaalka ayaa sii kululaanaysa. Toddobaadkanina xisbiga talada haya Itoobiya ee Barwaaqo ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea in colaad ay ka abuurayso qaybo ka mida dhulka Itoobiya. Eritrea iyana dhankeeda Itoobiya waxay ku eedaysay inay isu diyaarinayso sidii ay xoog ugu qabsan lahayd magaalada dekedda ee Casab, iyadoo taageero siinaysa maleeshiyaad Canfara oo ka soo jeeda magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa taageeraysa garabka hubaysan ee ururka TPLF ee Tigrayga iyo sidoo kale jabhadda Axmaarada ee Fano. Xuduudka labada wadan waxaa isku hor fadhiya tobannaan kun oo askari, waxaana laga warwar qabaa in dagaalku uu qarxi karo saacad kasta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.